Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa dadka yidhaahaa Garxajis baa jebiyey ciidanka. Haddii la joojin waayo, xogogaal baannu u nahay nooca uu u jabay ciidanku iyo sida loo jebiyey ayaannu ka warbixin doonnaa. Waxay ahaayeen inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo camal waayey oo shaqo basiirkii ay lahayn loo diiday, buurtay iska galeen. Dabadeedna kaka daba tegey waxaa yidhi ninka joon tegey ee iskaba tegey, kaka daba tegey muxuu taransaday? Waxaan ka warrami doonaa xaaladda dhabtaa haddii la joojin waayo xaaladdaa. Cidda qaadi doontana waa la garanayaa.
Taliya, waan kusoo dhaweynaynaa khudbaddii sanadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaaba badan buu ka hadlay. Saad aragtay khudbadda madaxweynaha?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka maaragtay xoolaha la gowraco, qaar baa intaan mindidu wada gaadhin, dabeedna odagu waa soo dhaawac kacay, uu soo dhaawac kacay. Hadalkaasina hadal looga jeeday maahayn. Waxaa la rabay diyaargarowga dalkan siduu doorasho u geli lahaa. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa dadka yidhaahaa Garxajis baa jebiyey ciidanka. Haddii la joojin waayo, xogogaal baannu u nahay nooca uu u jabay ciidanku iyo sida loo jebiyey ayaannu ka warbixin doonnaa. Ciidamadu markay geedigelayaan waxaa loo yeedhaa dhammaan saraakiisha, miitin baa lala qaataa, fikrad baa la weyddiiyaa, markaasaa go'aanka la qaataa. Ciidamo kala guuray, ciidamo 8 bilood lagu garaacayey madaafiic, marra gala lalahaa, marra ka soo baxa, ciidamo aan qorshe dagaal loo diyaarin, ciidamo lagu soo daayay cadowgii 15-ka sannadood laga ilaalinayey. Waxaan ka warrami doonaa xaaladda dhabtaa haddii la joojin waayo xaaladdaa. Cidda qaadi doontana waa la garanayaa. Madaxweynaha arrimaha aad iga weydiisay, adeer, wan la gowracay siduu u kaco mindidaan wada gaadhin, mindida ayaan wada gaadhin. Hadalkaa intaasaan kaa odhanaya.
Madaxweyne wuxuu yidhi jabhaddii gashay Gacan Libaax, isagoo loogaa in la cafiyey jabhaddaasi, waxa uu yidhi sharcigaa la horgeynaya. Tayada saad aragtaa?
Adeer, arrimaha jabhadaha isaguna wuu ahaan jiray, aniguna waxbaan ka ahaa. Jabhad ma ahayn. Waxay ahaayeen inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo camal waayey oo shaqo basiirkii ay lahayn loo diiday, buurtay iska galeen. Dabadeedna kaka daba tegey waxaa yidhi ninka joon tegey ee iskaba tegey, kaka daba tegey muxuu taransaday? Kaka daba tegey ee la soo tumay, kaka daba tegey muxuu taransaday? Taa intaasaan ku dhaafaya.
Madaxweyne kale wuxuu yidhi miisaaniyada iyo waxyaaba kale lagu sameeyey Goojacade, waxyaaba badan ka hadlo, waxyaaba badan kama hadal. Xildhibaano badanna way ka maqnaayeen, 50 xildhibaan baa ka maqnaa. Iyaga xildhibaanada ka maqnaa iyo iminka siday tahay iyo doorashooyinka loo dargaroobayo iyo inay kubishinka yidhahdeen waxaa lagu gelaya indhaha, iyaga kuwaas aad aragtaa?
Adeer, arrimaha siyaasadda iyo shaqada nin weliba halka ku beegan ha qabto, nin weliba halka ku beegan. Kii kaabsaamaa isaga u tal, kii kaabsaamaa isaga u tal. Xagga komishankaa yimi, wixii jiri jira kuma jiraya.